Sheekadan ciwaankeeda markii aad aragto, waxaa laga yaabaa inay kugu dhalato su'aal ah: maxay tahay sababtu? Laakiin wax kale ma ahan, waa arrin xagga dhaqanka la xiriirta. Sababta ciyaartoyda xulalka qaranka Uruguay, Argentine iyo Brazil hilib ay u rarteen dalka Qatar oo ciyaaraha adduunka ay ka bilaaban doonaan maalinta Axadda ah. Sheekadan xiisaha leh inta aanan u guda gelin dulucdeeda, barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalkan UK. Nidaamka xawaaladda casriga ah ee online-ka ayay kuu haysaa oo adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada aad joogto aad lacag dirsan karto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato www.safariremit.com. Isdiiwaangelintu waa ay fududahay. Waa hagaag. Dulucda sheekada haddaynu u daadegno, horta waddamadan ku yaala Latin America waa waddamo aad looga cunay hilibka. Warbixintan markii aynu diyaarinaynay ee aynu go'aansanay inaan sheeko ka samayno, waxyaalihii inoo soo baxay ama aynu ogaanay waxaa ka mid ahaa in ay jiraan dad Soomaalida uga badan cunista hilibka, oo waxaynu islahayn dad naga badan cunista hilibka ma ay jiraan. Si gaar ah labadan waddan, Uruguay iyo Argentine, haddiiba aanay ahayn waddamada koowaad ama labaad, waxaa laga yaaba inay noqon karaan saddex ama afar waddamada ugu badan dunida ee hilibka laga isticmaalo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa xiriirka kubadda cagta ee labadan waddan iyo weliba waddanka Brazil waxay go'aansadeen in ciyaartoyda diyaaradaha ay raacayaan hilib loo qaado, hilibkaasna inta ay joogaan dalka Qatar loo kariyo oo ay cunaan. Arrintan waa arrin xagga dhaqanka la xiriirta, gaar ahaan xagga cuntada. Hilibkan badankiisana waxaa rartay Uruguay iyo Argentine, oo waxaa la sheegay in hilib marka la isku daro cadadkiisa uu gaarayo 900 oo kiilogaraam ay qaateen ama ay horay usii rarteen, iyadoo lagu sido qaboojiyaal ayaa diyaaradda loo saaray ciyaartoyda. Ciyaartoyda keliya ma ahan, xulka qaranka, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta, guud ahaan wafdiga oo dhan. Xulka Uruguay iyagu waxayba sii diyaarsadeen arrintan bishan horraanteedii, sida uu sheegayo ururka hiliblayaasha qaranka ee dalkaasi ee magaciisa loo soo gaabiyo INCA. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Uruguay, Alonso, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin in ciyaartoydu ay dareemaan inay joogaan waddankoodii oo ay cunaan, buu yidhi, cuntadii dhaqankooda ahayd. Hilibkana wuxuu ka yahay kaalinta koowaad. Sidoo kale Argentine ay iyaduna sidaasi oo kale samaysay oo hilib ciyaartoyda loogu talagalay oo ay weliba la socdaan dadkii karin lahaa oo ka shaqayn lahaa oo ciyaartoyda siin lahaa ama u qaybin lahaa ay la socdaan. Uruguay waxaa u sii dheer shaah waddankaasi aad caan uga ah oo la yidhaahdo the mate ama shaaha qaaska ah ayaa ciyaartoyda loo qaaday, oo madaxweyne Alonso wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalnay in ciyaartoydu marka ay shaahaas cabbaan ay ciyaarta aadaan, ama marka ciyaarta ka soo laabtaan oo ay nasanayaan ama aanay ciyaar lahayn inay shaahoodaas cabbaan. Uruguayna shaahan aad baa looga jecel yahay, caan buu ka yahay. Brazil ayada qudheeda waxay qaadatay asado cafe la yiraahdo oo aad caan uga ah waddankaasi Brazil, ama Brazil kafeega ay caanka ku tahay. Arrintan marka waxay noqotay arrin warbaahintu aad iyo aad u hadal hayso, baraha bulshadana aad looga doodayo. Waxaana la isweydiinayaa, Qatar miyaan laga heli karin hilib la cuno? Laakiin waxaa laga yaabaa xulalkan maamulkooda inay ka fakarayaan in waddanka Qatar uu yahay waddan yar, dadka ku nool 3 milyan ku dhowaad ay yihiin, dadka ciyaaraha adduunka ka qaybgelaya ama daawashada ama si kale u tegaya waddankaasna ay tiradooda ka badan tahay 1 milyan. Marka waxay is leeyihiin mala hadda meesha hiliblaan baa ka dhici doonta.
Oo ciyaartoyda haddaan hilib la siin armaa laga badiyaa. Tababaraha xulka qaranka Argentine, Lionel Scaloni, oo arrintan ka hadlayay, wuxuu ku leeyahay hilibkan iyo cuntadan dhaqameedkeena aan wadanno waxay naga caawinaysaa, buu yidhi, inaynu nahay, buu yidhi, dad midaysan oo isla socda oo hal mabda' leh. Xulka qaranka ee Brazil, marka laga tago hilibka iyo kafeega, waxay hore usii qaateen dhowr kartoon bisbaas waddankaasi aad iyo aad caan uga ah oo cuntada lagu darsado. Waxaa ka mid ah Farofa iyo weliba Seleção nuuca la yidhaahdo, oo weliba Tite uu leeyahay waxaan ku talagalnay in aan cuntadeena ku isticmaalno, ciyaartoydeennana ay dareemaan, buu ku leeyahay, in Brazil oo kale ay joogaan. Sheekadan markaad eegto waxay leedahay laba qayb. Qayb waa xaggii dhaqanka oo cuntadii baa lagu faanayaa, qaybna waa qayb loogu talagalay maskixiyan ciyaartoyda in lagu fariisiiyo maskaxdooda. Oo maxay tahay? Waxaa la dareensiinayaa inay haystaan xitaa cuntadoodii iyo dhaqankoodii, oo uusan qalbiga iska oran ciyaartooygan hawsha adag loo diray. Ilain Brazilna waxay doonaysaa koobka adduunka inay qaado, Argentina way doonaysaa, Uruguay way doonaysaa, inkastoo waddan kastoo ka qaybgelaya uu doonayo, haddana waxaa la rabaa ciyaartoydan inaysan isdhihin cuntadan ma cuni kartid, cuntay anfacda ma haysto. Laakiin markii loo keeno cuntadii dhaqankiisa, tii gurigii, tii aabbihii iyo hooyadii ay kusoo koriyeen, tii gurigiisa uu ku haystay, tii magaalada uu ku nool yahay ama ku dhashay laga isticmaali jiray, way ka duwan tahay marka jawiga kale aad gelaysid. Marka taa laftigeeda ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin maskixiyan la rabo dhiirigelinta ciyaartoydan in qayb laga siiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadan, waana ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.